Maamul yeelataan ma jiro. Nimankani waxay idinku hayaan dabargoyn iyo in degaankiina gardarra caddaana laydinku soo doonto. Mujrimkaahin waxa uu fadhiyaa isha Caynaba. Carruurtii yareedee la soo ururiyey qaar Shiikh bay joogaan, qaarra Darara Weyne. Intaa maaweelada ayaa la doonaya carruurtaa yaryar in mar labaad iyaga oo maqiiqan inta magaalo ay iman karayaan ay yimaadaan, dabeeta dib u soo yaacaan, si idinkuna maxaabiista haysaan iyo degaanka iyo reer miyigu ay isu galaan. Wax kale ay ka shaqaynayaan ma jiro. Waxaa la doonayaa in dagaal beeleedo oo dagaal qabiileed laydinku soo qaado. Ogaada, waxay wadaan dagaal qabiileed in lagu soo qaado meesha. Ninka hogaaminaya ee taliyaa ka ah, ee ka ah jananka ciidanka, ee abaanduulaha ka ah, ee ka ah arrimaha gudaha, ee isha Caynaba idiin fadhiistay waa mujrimkaahin weeye, waa munaafiqa Ilaahay ka go'ay ee bahawal weeya. Muuse Abakor iyo Cumare waa dililaayi. Ninkaa fidmada doonaya 20,000 oo inan iyo beelo u baabi'iyo ee halkaa idin fadhiya ayaa iska qaban laadi. Maxaanan markaa idin sameeya? Maxaan idin sameeya? Idinla hadallay oo idinla hadallay oo si walba idinla hadallay oo si walba idinla hadallay. Warda waxaa la wadaa dagaal beeleedo, in dagaal qabiileed Daarood iyo Isaaq ba istiri aan shaqo Ilaahay isku lahayn. War Daarood Kismaayuu degaa, xaguu inaga soo gaadha? Daarood Kismaayuu degaaye, xagguu inaga soo gaadha? Garbahaarey iyobay degaane, xaggay inaga soo gaadha? Waa fidmo ay wadaan ninkaa ina Kaahin mujrim iyo Saleebaangaal taani. Ninkii isaga lama hayo, waa baabe, waa lagu shaqaysanayaa meeshii. Ninkii Kornaqle rogmed. Qaar waxay leeyihiin lug iyo gacan baa qalalay, qaar waxay ku leeyihin madaxii baa weli dhiiggii kaga socdaa, qaarba waxbay leeyihin, qaarba waxbay shubayaan. Cabdiraxmaan Muusa, marka waxaan idiin sheegayaa, mujrimkaahin waxaanu isha Caynaba u fadhiyo sow Muuse Abokor iyo Cumar in la galaafto maaha. Adeerow, Qurulugudiya waa idinkan wax wadwada iminke, halkiinaa jooga oo Muuse Abokor iyo Cumar fidmadan kala taga. Ilaahay haddaa garanaysaa nimankiina Nuux ee fidmada Ilaahay ku salliday deriskoodow, faraha kala baxa nimankaa, faraha ka lagala baxo. Haddii lagala bixi waayo, waxaad ogaataan haddii imikaba mushrikaahin Muuse Abokor iyo Cumar dilo, shaqadayada maaha. Ogaada, imikaba waa qabsan laadin, soo maaha? Anigu waan fasaxayaa, waan fasaxayaa nimankaa Cumar iyo Muuse Abokor. Waxaan leeyahay ninkaa dile. 800 oo inan bay idinka dhigtay, maxay ku dhinteen? Kuwiisiina loo dabadeed Pacific iyo Atlantic baad moodaysaa, mawjada yaa ayaad moodaysaa. Haddii imikaba waxaan idin dhegaysiinayaa ninkii ina Cali Waraabe oo le SSC ma aqoonsanin. Bal ilmaadi rayaal, gardarrada caddaanka, hangoolkii iyo uniformkii aad oog la wareegaysay mee? Ina Cali Waraabe, inaad munaafiq tahay kumeeyey, maad qori qaadati? Carruurtaadii baa ku dhimatay Syria, inamadaadii cadcaddaa. Markaasaad doonaysaa rag inamadooda inaad cunto oo lagugu soo siiyey mashruuc. Ninkii caagadda laabta kaaga dhufanaya hooyadaa caayayey, ma garanaysaa? Marka bal koronow, bal ina Cali Waraabe ayaynu dhegaysanaynaa nacnacdiis. Waan wiswisi, SSC ma aqoonsanin, dhul Soomaaliyeed buu tegey. Yaa bal ila dhegaysta, ila waa rogmad, walaal rogmad bay walaala yihiin.
Anagu waxa la yidhaha SSC ma aaminsanin oo waxa weeye beel beelaha Soomaaliya ka mid a. Markaa wax micnala male, waa nin Soomaaliyeed oo magaalo Soomaaliyeed tegey. Wax alla wax micna noo leedahay ma aragto, ma inooga muuqato.
Waa gartay. Waxay tegeen shalay Muqdisho iyaga oo calankii buluugga ahaa wata, islamarkaana sheegaya in ay calankii halkaasi geeyeen oo ay ka tirsan yihiin Soomaaliya inteeda kale.
Adeer, Soomaaliya iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen oo isku darsamay, oo weliba Somaliland xornimada hor gashay. Waxaana kula kulmantay ummadda wada socota oo baarlamaan leh, ra-iisul wasaare leh ayaa la kulmay. Nin magaalo intuu ku qabsaday xoog iyo magaalada dad shisheeye ah inuu yidhaha waddankaanaan ku darayaa, dee waa sheeka Soomaaliya dhaa, waa Soomaaliya way ka suurtageltahay oo wataa dee waddankii Soomaaliya odhan jirayba shan dowladood ka dhigtay. Laakiin Somaliland waxaasi malaha. Laascaano si dhaqsa leh ayaanu gacanta ugu soo celin doonaa Somaliland, iyo kala dambayntii iyo nidaamkii iyo tacliintii iyo horumarkii lagu qaadaya hadday ka bixi waayaan dadka shisheeye ah ee extremiska ah iyo maamulka magaalada Garowe, hadday ka bixi waayaan waa lama hor.
Halkaas eeg, Garowe waayo. Bal inaadeer cawaannimada intaa leeg wuxuu ku leeyahay xoog lagu qabsay, waanu qiraya in la garaacay oo ma naf baa lagu hayaa iminka? Maxaa kaa soo horreeya? Ma hooyadaabaa ku bugta? Ma hooyadaabaa ku xanuunsanaysa? Ilayna Cali Waraabo waxaan ka hayaa nin dalkii hangool iyo rawaad la soo carto, dib baad u carartee, yaa dabkan saaraysaa waaye? Kuwan bilaa caqliga ee meesha degan soo maa? Dee hadday kaa yeelaan, hadday kaa yeelaan wey, hadday kaa yeelaan weeyaan. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, wuxuu qirayaa in la garaacay, xoog lagu qabsaday buu ku leeyahy. Haddaama hadiyad baad ku bixisa, hadiyad miyaad u bixiseen? Naftunbaa hamadiseene buu. Markaa waxaan idin leeyahay, war ummaddan faraha looga qaado. Ninkan hadduu ku yidhahdo ku dooni maayo, haddaan idhaahda iminka idin dooni maayo oo idinlama mabda'ihi, miyay qasbaysaa? Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay saaka, yaa marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, waxaan idiin sheegayaa mujrimkaahinow, mujrimkaahin, waxaan idiin sheegayaa inaad fidmadan aad ka waddo isha Caynaba, yaa isha Caynaba fidmadan aad ka waddo, haddii aad kala bixi weydo, waxaad ogaanaysaa meeshaa wixii ka dhaca inaanay ahayn wax adigoo aad isu geysatay ay tahay ee aanay kuu geysan cidina. Dad baad degaankoodii iska timi, dagaal baad doonaysa inaad ka hudiso. Reer Ceerigaabo waa ku jirtaana, wixii Ceerigaabo ka dhacay ka soo sheekeeya. Ceerigaabo ka sheekeeya wixii ka dhacay, ka soo sheekeeya wixii Ceerigaabo ka dhacay shalay ee aynu halkaa ka daawanaynay, ee rasaasta la isla dhacayay, wixii kaliifay iyo siday u dhacday ha laga sheekeeyo. Wax laysu qarinayaa ma jiro, waayo waxaynu ogaanaynaa wixii xun. Yaa inantan yaa markaa abtiya isugu horta markaan dhammeeyo waa idin soo qabanayaa. Abti, markaan dhammeeyo waa idin soo qabanayaa, hadalka igu googoyn. Ya marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa saaka wixii Ceerigaabo ka dhacay iyo wixii Maskax Buqle ya iyo Kalshaale agtiisa ka dhacayna ha la soo sheego. Maskax Buqle way sognahay, waynu isognahay. Maskax Buqle iyo Kalshaale dhexdiisa wixii ka dhacay iyo wixii Ceerigaabo ka dhacay ka hadla. Intaasumaynu ka hadlaynaa. Iyo gardarrada caddaanka ah ee aan geedna loogu soo gaban ee nimankaa Dhulbahante oo le war orda oon Habar Jeclo inaga taga, maamul baanu samaysana, deegaanka iyagaanu maamul samaysana, Habar Jeclona lagu hayso. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay saaka aan idiin sheegaya, nimanka haddii faraa lagala bixi waayo, waxaan leeyahay Dhulbahantow digtoonaada. Dagaal ismaqiiqa, ismaqiiq oo indhala oo dhegala oo qalbila oo intay idin soo gala dib u soo yaacaan si maxaabiistaana u laysaan unbaa loo socdaa ee ogaada. Waxaan waxa la yahaa waa karkarin, waa sheekadii karkariye. War karkariye saaka yaa haya, saaka karkariye yaa haya, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay taasi waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay, qodobka kale wuxuu yahay, waxaynu ognahay sidii ninkaa loo soo dhoweeyey. La dooni maayo isagu, iyagu Puntlandna ma rabaan, Somalilandna iyo waxaan la sheegayana ma rabaan. Maamul Dhulbahanta abay samaysanayaane faraha laga qaado.
War maceebba ninkuu yidhi anigu maamul baan samaysanaya ilmaad reeyaalidaayi, waxaan laga daba socda waa maxay? Yaa soo qabso nimanka jooga Maskax Buqle iyo eriyadiisow. Bal dagaalkaa ciddii bilowday, siduu u bilaabmay, ma garanaysaa? Ayaynu doonayna inaynu ka hadalno, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Marka ummaddan faraha lagala baxo,